Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaayeen. Waxaan fariin halkan uga dirayaa ciidamadii ka goostay Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxay in ay noqdeen niman kasoo horjeestay dowladoodii, dowlad dumis noqdeen, laguna maxkamadeynayo wixii maanta ka dambeeya kiiskoogii amba garnaqsigoogii ka bilaabmi doono insha Allah aan u gudbin doono maxkamadda darajada koowaad ee gobolada Bari. Waxa weeyaan waad aragtay tuu berina halkan galo ayuu haddana beri maalinta dambena halkan imanaya. Maalinta uu yimaado ayaa wixii xukun halkan ka soo baxa noocu doona ha ahaadee ayaa lagu xukumi doonaa, lagulana dhaqmi doonaa hadduu la yidhahdo. Baran maxaa loo weerarayaa? Baran Somaliland bay ka mid tahay, in amnigeeda la sugo mooyaane oo ciidanku meel walba uu joogaa, Hargeysadaa buu joogaa kuwa talisadiisii kule inuu tago meelo kasta oo Somaliland ay tahay, xad kasta iyo dhul kasta ay leedahay Somaliland uu tegaya ciidan kasta, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, amba ciidan qaran ha ahaado, amba ha ahaado ciidanka asluubta ha ahaado, amba ciidanka badda ha ahaado, amba ciidanka booliska ha ahaado, dhammaan ciidamada kala duwan Somaliland meel ka xaaraama oo Somaliland ma jirto. Meel ay Somaliland leedahay meel kuma xadgudbayno, meel kastoo Somaliland meel way ka tegi karaan. Intii alle intii hawsha u dhaqaaqday iyo wixii soo dhacaba dhibaatadaas sameeyaba mar kasta wax dambe sidaa u dhici doono oo iska soo geli doona ma jirto. Mid walba mid maxkamadda darajada koowaad waan xukumayna, waayo waa nin qaradumisa, waayo nimankani darajo madaxweyne ku fadhiya, ninka gaashaan la dhaxa ah waxaa macnaheedu waxa weeyaan shan jeer baa waa shan jeer oo digreeto madaxweynaha, ciyaar maaha. Garbihiisa waxaa saarnaa qiimihii iyo karamkii Somaliland, laakiin wuu dumiyey, waxaana lagula xisaabtamaya wuxuu sharcigu ka qabo. Lama odhan karo waa xuquuqiyaadka ciidamada kale leeyihin bay lahay. Horta waxa weeyaan wixii ciidan kasta oo waxa weeyaan la isweydaarsanaya amba la cafinayo, mar walba dagaalka wax walba uu ka iman karaa. Waxay hayaanna waa laga rabaa. Annagu haddaan nahay Somaliland, hay-adaha internationalka amba ICRC haddii aan lahayd, waxaan ogolnahay inaan u qabsoono waxa ay wadaan nimankaas Soomaaliya kasoo jeeda, inaan waxa weeyaan dhibaatadooda naga daayaan oo dhulkayga anagu mar walba aan xadidnaa rabnaa. Cafiska anagu waxaan ugu talagalnay si wada noolaashihii caadiga u socdo oo nolosha caadiga u socoto, inaan caalamka tusno inaan anagu dhibaato wadin. Iyagana waa laga rabaa wax alla wixii ay hayaan ay keenaan. May tiro anagu ma jirto, tiro xadidan oo aan kuu sheegi karaa ma jirto. Waayo hay'addaa noo dhexaysa ICRC, international community. Horta wax walba waxaa ka horeeya amnigii. Markuu qofku amnigii helo ayuu tukan karaa, cibaadeysan karaa, guursan karaa, noloshii caadigeeda markaasuu samayn karaa. Laakiin haddaanu qofkii amni iyo masaajidkii aanu geli karin, isleeya aana lagu dili oo dhibaataa lagugu samayn oo amnigii aanu haysan, hay-adda wax u tar kartaa maxay noqonaysaa? Sidaa qaar waxaa noogu jira inay iska daaweeyaan sida indhaha oo kale, dhakhtarka Manhal caafimaadka caadiga wuu eegi karaa. Dhakhtarkii weynaaye ciidanka ee ku yaalay xerada Birjeex wuu socdaa, miisaaniyaddu noogu jiraa oo inagaa dhisanayna.